Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo cusub oo kamid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maamul goboleedyada dalka la gaarsiin doono sharciga caruurta Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Lubnaan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koraad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markaa inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo kamid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u soo xiriyay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaystay tababar aasaasi ah oo ciidanka kadib markii dhowr hal sano ay ku jireen deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo laga qoray dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee tababar heer sare ah ku qaata gudaha dalka tan iyo burburkii kadib, iyaga oo qaatay duruus iyo sidoo kale tababaro ciidan oo dhammaystiran, kuwaas oo ku saabsanaa xirfadda ciidanka iyo anshaxa iyo heerka ciidamada iyo xeeladda dagaalka iyo aqoonta lagama maarmaanka ah ee gudashada waajibaadka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamadan inay astaan ay u yihiin soo kabashada dowladnimada iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay markii ugu horeysay kumanaan askari ay ka qalin jebiyeen dugsiga ciidan ee ku yaala gudaha dalka, iyagoo si rasmi ah ugu biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo sidoo kale sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna waajibkooda ay gutaan daacadnimo, wadaniyad iyo sidoo kale si mas'uuliyad leh.
Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ahna isku duwaha arrimaha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga wada shaqeynta maamulka Waqooyi Bari iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay wafdiga Qaramada Midoobay booqashadooda iyo dadaalada ay ku bixiyaan taageerada iyo wada shaqeynta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay la leeyihiin Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wafdiga Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si wax looga qabta arrimaha bini'aadantinimo iyo kuwa horumarineed ee ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in maamul goboleedka dalka la gaarsiin doono sharciga caruurta Soomaaliyeed. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay munaasabad qaran ee daafurka sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxda hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed, hay'adaha amniga, bahda cadaaladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale lagu qaban doonaa doodo iyo falanqeyn ku saabsan dhaqangelinta sharciga, saameynta waajibaadka hay'adda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo sheegay in ay muhiim ay tahay in sharcigan cadaaladda da'yarta la meel mariyo. Sidoo kale waxaa munaasabadda isna qayb ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas'uuliyiin kale, waxayna sheegeen in dhammaan dhinacyada ay khuseyso si loo xaqiijiyo hirgelinta cadaaladda wax ku oolka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo isna dhankiisa hadlay ayaa xusay in da'yarta Soomaaliyeed ay ka adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato xeerar la jaanqaadaya duruufaha baahiyaha dalka iyo mudnaanta gaarka ah la siinayo xoojinta doorka iyo dhowrista xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa si gaara loogu inta badan diiradda lagu saarayaa arrimaha ay ka mid yihiin in carruurta Soomaaliyeed ay helaan xuquuq.
Madani ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadaha caalamiga ay ka helaan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay ku baahiyeen barta X ku sheegeen inay dileen taliyihii sare ee uga jawaabayay uga dhigeen falka Xisbullah ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan aagga amniga. Qoraalka ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in taliyahani uu qeyb ka ahaa qorshaha iyo fulinta weerar badan oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil oo ka howlgala aagga amniga ee ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo walxaha qarxa sida lagu adeegsado weerarada Lubnaan ee Israa'iil ay ka fulisay. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.